Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay. So maanta waxaan idinla share garaynay routine-kayga Sabtida. So Sabtidan maaha Sabtidii ka horeysay ee videoga sameeyey. So maadaama maaragtay jawigii kulaylaha laga baxayo, qabooba soo geliyay gurigan, xoogaa maaragtay update ku yar sameynayay. So daahyadii igu xidhnaa kale waa ka furay, daaqadiyo kale iska nadiifinayay, daahyo kalena waan ku xidhayay. So qolka fadhigan update u horeeyaba ka bilaabay. So xilliga qaboobu soo gelaya, anigu markasta maaragtay guryaha dhan waa iska yar update gareeyaayo. Waxyaabii ku xidhaa, daahyadii summerka oo kale iska bedelaa, daahya qabow ku xidhaa, dhulkoo kale carpet baan iska dhigaa. So summerka ayaamihii kulaylihiisaan rooga uga laabay qolkii fadhiga, bilaa roog buuba ahaa. So roogaga intaan dhaqay baan haddana iska tiiriyeyba. So bilaa roog buu ii ahaaba. So haddana waxaan doonay maaragtay inaan carpetkii kusoo celiyo, maadaama dhulku qabow qabow laga soo yar dareemayo, cimiladii maaragtay durbo xoogaa isbedel ay sameysay. Soo saa aragtaan, gurigii baan masaxayaa. Nadaafati minal iimaanna waa la yidhi. Nadaafada mar walba maaragtay waa qeyb iimaanka ka bara. Soo xili walba dee maaragtay waxaad u baahan tahay. Soo noloshuna sideedaba maaragtay way ku hagaagtaa, iska warhayntuna way fiican tahay. Guriga maaragtay xafashka badan oo kale aad dhowrkii wiigba hal maalin wixii xafash xafash aadan u baahnayn maaragtay aad ka takhalusto, aad iska qubto, gurigana aad maaragtay xoogaa organize ka yar dhigto, jawiga yar bedesho, daahyadii ku xidhnaayo kale markaad ka bedesho, gurigii dee update kalu noqonayaa, maaragtay indhihii meel kalu la noqonaya, wax yaroo maaragtay fiican. Soo jawigii maaragtay maalintana wuu kuu saxayaa. Soo maalintaada mar walba inaad quruxsatana waa muhiim. Soo saa aragtaan, bakhaanadanaan maaragtay iyadana wax alaal alaab saarnaa ka guraysa, dheeg walba iyadan ka dhaqaya, ka nadiifinaya. Mideeda kale laamina waanu saarana anagiyo maaragtay wax dhas la yidhaahdaaba nalagu salidayba. Toddobadii cashaba maaragtay wiigii hal maalin ayaan guriga gacanta mariyay. Halkaa maalin waxaad u malaynaysaa maaragtay inaad guriga weligiiba ka shaqayninba, kiiba aad maaragtay Sabtidii dhaweed ka shaqaysay inaanu ahayn baabad moodeysaaba. So saa aragtaan, kabadhkan isagana maaragtay weelka waa kasoo guray, inkastoo aanan ku qabanin, kadibna waa ku celiyey, kadibna dusha aanu ka nadiifinaya unban maaragtay idinku qabtay. So la-aana haddaad istaahdo guriga dhan maaragtay kamarada la wada daba orod, videogu video lagu caajisuu noqonaya. Laakiin xoogaa maaragtay meel meel haddii aan idinku qabto, intaas maaragtay dhiirigelin way idiin noqonaysaa. Soo sa aragtay, miiskii baan isagana biyo shaamboole ku tirtiraya, iskaga nadiifinaya. So waxaad haysato mar walba inaad nadiifsatana waa muhiim, ood iska quruxsato, ku qanacdo, alxamdulilah rabbilcaalamiin tidhaahdo. Nadaafaduna noloshay kuu hagaajisaaba. Noloshaada qof maaragtay mar walba nadaafad ku nool markaa tahay, waana number one rukni diiniyanaba, number two-na maaragtay nolosha farxad iyo baraare iyo caafimaadba maaragtay nadaafada waa horseeda. So qofba qofku ka nadaafad daran yahay, wallahi waa u fiirsaday uu ka caafimaad xun yahay. Qoshumuc iyo caafimaad daro ayaa maaragtay nadaafad darada u sababtaa. So nadaafada maaragtay lagu dadaalo. Soo saa aragtaanba, roogii baan soo dhigay, kuraasida laftooda meesha waa ka qaaday, rooguna mabuu oolinba oo maaragtay bilaa roog buuba baryaha kan ii ahaa. Soo roogii baan soo dhigay dhulkii markaan tirtiray dhameeyay, dhulkii qalalay. Soo roogii aan mar hore dhowr bilood ka hor dhaqayba oo ii duubnaaba bacdi ka furay, haddana maaragtay isagii baan hoover yar marinayaa. Soo alnahaaya baan maraya, insha Allah biidnillahi kariim. Soo ugu dambeyntana ila socda, insha Allah waa soo gogli doonaa markaasaa hooverka u mariyo rooga, insha Allah ila socdo. Ugu dambeyntii asxaabta, saa aragtaanba saas gurigii maaragtay annadaafat min al iimaan saasay maaragtay igu soo baxday. Soo miiskiina cashaan doonayay, galab bay ahayd gelin dambe maalinkan, soo cashaan diyaarinayay. Soo miiskiina saa aragtaan ban maaragtay u diyaarsaday, bileedhadii, ubaxyadii, shamacyadii. Soo maasha Allah tabaarakallah, lagama hadli karo de.
Waqti waxaanu ku qaadanay aada iyo aada u qurux badan iyo jawi aan laga sheekeyn karin. So mararka qaar gurigaaga jawi qurux badan ayaad ku abuuran kartaa oo ka suuqa hodheelada ugu qaalisan lagu qaato ka qurux badan, cunto ka sharaf iyo karaamo badan baad ku samaysan kartaa. So guryihiina waxaan leeyahay jawi ku qaata, guriga iska hagaajiya, update yar iska dhiga. Ilmaha maaragtay wuxuu u arkaya xitaa nolol qurux badan buu ilmaha yar, waalidka, family-ga dhammaan. Mararka qaar maaragtay lagu qaato aada bay u wanaagsan tahay. So insha Allah haddana qeybtii fadhiga saasaan iyadana u diyaarsaday, saas shamacya isaga wada shitay, kitaab halkaas kasoo dhigtay. So waxaan doonay markaan dhinaca kusoo casheyno inaanu dhinacan maaragta iska nimaadno, cabaar Qur-aan iska akhrisano, ku sheekeysano, waqti ku qaadano. So nolosha aad ku noosha inaad mar walba quruxsato, adigu maalinkaaga hagaajisato, adaa mas-uuliyadi kaa saaran tahay. So ma jiro qof nolosha maaragta iska soo raadsato, qof walba noloshiisa isaga maaragta quruxsada. So qof walba waxaan odhan lahaa maaragta maalintaada quruxso, maalintaada hagaajiso, jawigaaga adiga ayuu gacantaada ku jira abuuro. Mar walbana Alla subxaana watacaala in la isku xidhano waa number one. So muuqaalkan muuqaalka xiga, asxaabta qaaliga, intaynu dib ugu kulmayno, waxaan leeyahay like, share, subscribe iyo dhiirigelintuba waa dhankiina, insha Allah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.